Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay arrimaha amniga iyo qorshaha isbedelka qaranka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo saaray xabsiyada ku yaala dalka Libiya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a mucaaradka Syria ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay gudaha u galeen magaalada lagu magacaabo Xama, iyadoona ciidamada Syria arrintaasi ay beeniyeen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo qorshaha isbedelka qaranka. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira arrimaha amniga, qorshaha isbedelka qaranka iyo heerka ay mareyso canshuurta iibka oo tan iyo muddadii la bilaabay sameeyey sare u kac ballaaran. Golaha ayaa warbixin la xiriirta ciidanka qaranka ee la geeyey deegaanka Raaskamboni ee maamulka Jubbaland waxa uu ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha, iyadoona tilmaamtay ujeedada ciidanka loo geeyey inuu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga deegaamadii ay ka baxeen ciidanka ATMIS si ay u xaqiijiyaan amniga goobahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay kusoo dhaweeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo saaray xabsiyada ku yaala dalka Libiya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub, IOM iyo UNHCR ayaa ku guuleystay inay dalka dib ugu soo celiso 161 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xirnaa xabsiyada waddanka Liibiya muddo dheer. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday Midowga Yurub, IOM, UNHCR iyo xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo xuquuqda carruurta ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabadda soo dhaweynta dhalinyaradan oo diyaaradii siday halkaasi kasoo degtay. 74 ka mid a dhalinyarada ayaa gaaray magaalada Hargeysa, halka 87 kalena ay kasoo degeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta Maryan Yaasiin ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka dibadda.
Rag saaxiibadiina iyo gabdho saaxiibadiina oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin? Kuwa intay magafayaashu u xirnaayeen dhintay soo ma jirin? Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin soomaan idink. Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa, alxamdulilah wey marka koowaad.
Madaxweynaheena, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, dhammaan dadkii ka soo wada shaqeeyay inaad halkan dib ugu soo noqotaan, Midowga Yurub, hay-adda IOM, hay-adda UNHCR. Dhalinyaro, wax kale ma idin dhahayo, waa mahadsantihiin inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan. Waxaad tihiin halyeeyo. Maalin kasta meeshaanan ka sheegaa, intaasoo qof, intaasoo hooyooyin aabba maanta ka farxiseen.
Intaasi kadib, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karin Johansson iyo madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya Manuel Marcus Pereira ayaa bogaadiyey tallaabooyinka firfircoon ee Soomaaliya ay uga hortegayso dhibaatooyinka haysta muwaadiniinta go'doonsan, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee wax ka qabashada caqabadaha socdaalka.
Welcoming some 90 young men, women and children from that of Somalis back to Mogadishu that have been stranded in Libya. Your welcome here is fully supported, and we are very proud from the European Union that we support you to a dignified return back home to Somalia.
Is very pleased to be here today in support of the government of Somalia and of the European Union to help the fellow migrants that have had such an unfortunate journey of migration in Libya. It has been a very difficult moment and travel for them. We hope that this project and the support that was given throughout the last days can help them find a new path and a happier journey now that they have returned home.
Intaasi kadib, danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Liibiya, Cabdi Aadan, oo kaalin mugla ka qaatay iskudubaridka dadaalada dalka dib loogu soo celinayo dhalinyaradan iyo xaqiijinta guulahan, ayaa ka warbixiyey borosayska ay dowladda Soomaaliya u martay in dhalinyaradan dalka dib loogu soo celiyo.
Dhallinyaro intaan la eg oo Soomaaliyeed oo runtii ku dhibaataysnaa waddanka Liibiya. Waxaa idinla hadla waa safiirkiinnii Liibiya wey, Safiir Cabdi Aadam Diiriye. Waxaa farxad weyn noo ammaanta dhallinyaro intaan tirsigoodu la egyahay oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya in dowladda Soomaaliya oo aan waxba la harin awooddeeda ay isugu geysay inay waddankoodii ku soo celiso. Hawshaan maanta halkan ka dhacday runtii ma ahan hawl ama shakhsi qaban kara keligiis ama guruub keligood ay qaban karaan, waa effort.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay dhalinyaradii dalka dib loogu soo celiyay, iyaga oo cabiray dareenkooda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankanagii hooyo ku soo laabannay, annagoo ku soo dhibaatoonnay Liibiya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa oo aad noo soo garab qabata.
Faraxsanaa inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay, waddankaygii bay jeclaysiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waan salaamayaa dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leed noogu soo dhaweyseen.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda ay soo celisay ee waddankaygii dib iigu soo celisay ee xabsiga aadka silacaya u dhibka badan ee Liibiya iga soo badbaadisay. Marka saddexaad, shacab weynaha ay daawanaya, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta hadda ku fikiraysa inay Liibiya aado, horta Liibiya yacni nolol aad u xunaa taallaa, xataa nolol aad u xun way taallaa, waxyaabo badan oo aad u xunaa yaalla.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa nabadoon waxa ay ku caleema saareen magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdixafiid Nuur Barre ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilka quraanyow maanta ku taagan anaa haayo, xilka birkaayan anaa haayo. Saacaddan laga bilaaban idinkan markhaati ka aad in aan ku wareejiyey xilkii.
Waa xafladda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Birkaanyo Quraanyoowe ee beelweynta Gare, Nabadoon Aadan Cali Aadan Abubakar, oo dhowaan ay beeshu u soo xulatay inuu hogaamiyo kadib markii ay xilkii nabadoonnimada ka xayuubiyeen nabadoonkii hore ee beesha oo eedo waaweyn u soo jeediyeen. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka. Munaasabadda oo aada u ballaarnad ayaa ugu horeyn waxaa soo dhaweeyey martida, islamarkaana uga mahad celiyey inay soo ajiibeen ujeedada kulankana u sharaxay qaar ka mid a nabadoonnadii kulanka kasoo qayb galay.
Horta xafladdan waxaa loo agaasimay in nabadoonka lagu soo dhoweeyo, intaana soo dhoweyso.
Bacdeen xilka hadda loo dhiibo haayo anaa haaya, xilka quraanyow anaa haayo, xilka birkaayin anaa haayo. Xilkaasna maanta anaa ku wareejinaya asaga, cid kale ku wareejinaysa ma jirto. Xilka quraanyow maanta ku taagan anaa haayo, xilka birkaayin anaa haayo. Saacaddan laga bilaaban idinkan markhaati ka aad ina aan ku wareejiyey xilkii. Nin kala sheegan karo ma jiro. Kii sheegtan waa edeb darro keliya waay. Amaa bacd, dadka hadda khilaafka wada, kuwa ku talagalsan waa inay quraanyow baabi'iyaan oo birkaayan baabi'iyaan, kala saaraan, kala dumiyaan. Ma yeelayno, mana ka oggolaanayno.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka socday beelaha Digil iyo Mirifle ee kulanka ku sugnaa ayaa mikrofonka iska daba qaatay, iyaga oo nabadoonka u duceeyey, u hambaliyey, islamarkaana kula dardaarmay inuu xilkan culus guto.
Nabadoonka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, insha Allah gacmo furun ku soo dhawaaw, qalbo furun ku soo dhawaaw. Garabkaada midig ahaan nahay. Ilaahay idinkiis godkii gal adna dhahda waa galaynaa. Ilaahay idinkiis inaan hor kaa jirin maahan, horna hanaga fiirinin, gadaal hanaga fiirin, garabkaada midig ee naga fiiri, insha Allah biidn Allah kariim. Soo dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaaw insha Allah biidn Allah kariim.
Walaalahay reer Gara, nabadoonka isin hasaartan lan culmo e waaye, lan caaqil e waaye, laakiin sidii isin haddahan saartan inoo an la shaqeeyasan, nabadoonka caaytinta ka yaraayasan oo garab galaasan, horta diyaaringa tiina madun koroyta.
Ku leeyahay walaalkay, soo dhowow, gacmo furun inii furun ku soo dhowow, adoo ku soo dhoweynayaan Digil iyo Mirifle, Koonfur Galbeed, odayaashooda dhaqanka qiib kasta ay ka mid yihiin ku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow farxad iyo niyadsamo.
Waxaan maanta halkan isugu nimid xafladda nabadoon Aadan Cali Aadan Abuukar. Waxaan leenahay nabadoonka gacmo furan ku soo dhowow. Nabadoone, waxaan diyaar kula nahay inaan kula shaqayno, adiguna waxaan kaa codsanaynaa in aad nala shaqayso.
Diyaarnan kiila ana wax alla wixii qorshe ah gacantoo laag ahaadaana, isku codkoo laag ahaadaana. Awal baan dhiiggo iyo dhacaankoo ahayni, haddana diyaar an kiila ana inaan kiila shaqeyn Nabadoon Cali, Nabadoon Aadan Cali Cali.
Uwaaska taageerni kiila shaqeeyaana, adin nila shaqeysii hor lay sheegay, faahfaahin kale meel bambaahan dadkaa ha ka caleema saarada kisheeni unan markhaati ninkoodi markhaati kaana inay ka taageerna ninsheeni wal kala meel ma yaalaan ka taageerni odayaal ba hor ka hadaleen, taasaan raacsana insha Allahu tacaala.
Annaguna odayaalka dhaqanka heer Awdigil haddiina dhammaantayda ki garab taagana, kii la shaqeeyaana, waana diyaara kingana.
Dadkii Quraanyow ahaay oo Gara culummadiis ahaay, Quraanyow Maxamed ahaay, nabadoonyo Birkaaya, horta aad iyo aad iyo soon dhawaayaane. Ana kalagayma ee ummadda oo inta ki kulanti iyo intini dhaagaaso dal iyo dibidba gacmo furunga kii dhawaayaane.
Nabadoon Cali Aadan Abuukar way leenahay horta ha dhawaaw golihii dhaqanka Digil Mirifle, ha ka dhawaaw jiil cusub, ha ka dhawaaw. Ilaahay garabka ha galo, garabkaa teegina. Anoo Ugaas Mustaf Maxamed Cusmaan ah, dhalasha ahaan iyo garasha ahaanba Guwaawun ka dhaladi, laakiin Digil iyo Mirifle aha, saasaa kii dhawaaye. Way ka leenahay ha dhawaaw walaalkeena, garabkeena insha Allahu garabkaa teegin.
Anoo ku hadlaayo magaca beesha Tunni, curudka Digil iyo Mirifle, waxaan u hambalyeynayaa nabadoonkeeni cusub oo beeshiisii soo xulatay, nasiib u yeeshay inuu nabadoon noqdo. Nabadoon, soo dhawow, saaxada ku soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku hambalyeyneynaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay kula garab galo, diyaaraan nahay, waan kula shaqeynaynaa Ilaahay idinkiisi.
Waaw, malaag soo dhowaaw, malaaga isbiiritada ka jirto oo aad andamqadaaw oo digilka eh barkaaye eh In ada naqato fadee malaaqinta kala digilka kasa waysanyaan. Walaalow, waana salaamanta, dhib ka soo dhawaaw, hundurmo la'aan ka soo dhawaaw, afxumo ka soo dhawaaw.
Reer Birkaayo waxaan ka ogahay dad waaweyn oo siyaasiyiin ah, ganacsata ah. Ha loo gado ninkaa nin guri, ha loo gado gaara cadna, ha loo gado. Taariikh cusub sameeya oo Garraha weligeed aan samaynin. Ma qaba anigi Trebiana saa ku dhawaa odayaasha malaaqyada reeng waa ka duwan ahay taas. Nin Trebiana fadhiya dadkiis wax ma soo qaban karaba.
Dhammaan waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen Aadan Ali Aadan Abuukar oo ku soo biiray maanta saaxadda nabadoonada beesha Gare. Waxaan leenahay nabadoon soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa, garabkaaga ayaa nahay, soo dhowow insha Allah, waa ku soo dhaweyneynaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa lagu caleemo saaray nabadoon Aadan Cali Aadan Abuubakar, iyadoo halkaasi loogu duceeyey. Wuxuuna gabagabadii munaasabadda isagoo ka hadlay uu ballan qaaday in uu mas'uuliyadda loo egmaday si hufan u gudan doono. Isaga oo ka dalbaday dadka u dhashay beesha Birkaaye ee uu hogaamin doono inay u dhimriyaan, islamarkaana ay mas'uuliyaddan la xambaaraan kuna garabsiiyaan gudashadeeda.
Salaan kadib, meeshan waxaan ka salaamayaa walaalahayda Digil iyo Mirifle, nabadoonadayni, culmaa udiintayni, dhallinyaradayni, gabdhahayna dhammaan ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaa kala raasinayaa xilkan aad ii dhiibteen oo musharaxiinta dhanba beesha Garre aad ii dhiibteen. Waxaa idinka rabaa inaad si awood ah igala shaqaysaan. Waan idinkala gadoomay. Waxaan idinka rabaa marka inaad ila shaqaysaan, gacan bir igala shaqaysaan, oo Digil iyo Mirifle dhammaanna igala shaqeeyaan, meesha quraawnimada Soomaali weyn kulli dhammaanna igala shaqeeyaan. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobada wararka dibadda daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah mucaaradka Suuriya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Xama, iyadoona ciidamada Siiriya arrintaasi ay beeniyeen. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Saalax Cali Maxamed.
Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya warkii ugu horreeyay kasoo saaray dagaalka ka socda magaalada Xama ayaa sheegay in horumar ay ka sameeyeen gaarista xaafadaha Xama iyo bartamaha magaalada, iyadoo ay barbar socdaan dagaal xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay dhulka ku dhex marayay xoogaga mucaaradka Suuriya ee ciidamada Suuriya iyo maleeshiyaadka daacadda u ah. Mucaaradka Suuriya ayaa weli sii wada weerarada lama filaanka ee aan horey loo arag ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi, halkaasoo toddobaad gudihiis ay ka gaareen horumaro waaweyn ay ku qabsadeen inta badan magaalada Xalab oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, islamarkaana ah caasimada dhaqaalaha ee Suuriya, ayna soo afjareen gacan ku haynta gobolka Idlib ee diriska la Turkiga. Sidoo kale waxay gudaha u galeen Xama oo ah magaalo muhiim oo ku dhow Dimishiq ee caasimada Suuriya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa dagaalka wuxuu usoo wareegtay nawaaxiga magaalada Xama iyo duleedkeeda, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaadyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda Suuriya oo isku dayaya inay iska caabiyaan duulaanka kadib markii mucaaradka ay soo gaareen ciidamo gurmad ah. Dhanka kale, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha cadaaladda Yarkos ayaa sheegay fulin la-aanta amarka lagu xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore difaaca Yoav Gallant ee kasoo baxay maxkamadda caalamiga ee tahay xadgudub sharci oo caalami ah. Qoraalkani oo lasoo saaray 21-kii Nofembar ayaa Gallant Netanyahu lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bani-aadanimada marka loo eego dagaalka xasuuqa ee ka socda marinka Gaza in ka badan hal sano. Ergeyga wuxuu tilmaamay wareysi uu siiyey wakaalada wararka ee Anadolu in go-aanka maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisii hore ee difaaca ay si cad u muujinayso inay jiraan dembiye laga geystay Falastiin. Faransiiska ayaana hore u sheegay in go-aanka maxkamadda ICC da aysan quseyn karin madaxda iyo dowladaha, waxayna ku andacoodeen in go-aanka lagu xirayo Netanyahu uusan dhaqangeli karin. Qaramada Midoobey ayaana xaqiijisay in Faransiiska hadal nuucaana laga maqlin kadib markii eedeyn lamid ah kuwa hadda Loo jeediyey Netanyahu loo jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaana u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu in Netanyahu uu ka faa'iideysan karo xasaanada sharciga caalamiga ah, taasoo muujinaysa in mowqifka Baariis ee arrinta sharciga caalamiga uusan u adeegi doonin danaheeda iyo danaha Yurub. Ugu dambeyntiina, kumanaan Falastiiniyiin oo ku sugan magaalada Beytlaahiya oo ku taalla waqooyiga Marinka Gaza ayaa lagu qasbay inay ka guuraan guryahooda kadib markii ciidamada Israa'iil ay xoog ku galeen xarumihii ugu dambeeyey ee hoyga u ahaa, iyadoo la eegayo howlgallada militari ee socda tan iyo 5-tii Oktoobar ee lasoo dhaafay iyo go'doominta, taasoo keentay inay sii xumaato dhibaatada bani-aadamnimo. Dadka barakacayaasha ayaana magaalada ugu baxay bar kontarool oo ciidamada Israa'iil dhigteen, waxaana la xiray dhalinyarada da-dooda ka weyn tahay 18 jir, waxaana loo taxaabay baaritaano. Muddo bilaa Falastiiniyiinta ku nool waqooyiga Gaza waxay ku noolaayeen duqeymo isdaba joog iyo gaajo, waxayna diideen inay ka jawaabaan amarada ciidamada Israa'iil ee ku aadan barakicinta, laakiin duruufaha adag ayaa ku qasbaya qaar badan oo ka mid ah inay ka baxaan guryahooda.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.